Waxaan kaloo soo dhoweynayaa go'aanka beesha Cumar Jibriil qaadatay oo ay ku soo caleemo saareen una doorteen jagadii uu aabbihii hayey, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, thanaa lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala Allahu aleyh wasalam. Marka hore waxaan doonayaa saaka inaan tacsi tiiraanyeele halkan uga diro shacbiga Somaliland iyo beelaha Habar Jeclo iyo beesha Cumar Jibriil ee uu ka baxay Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac oo ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta, laguna aasay Abu Dhabi. Waxaan leeyahay dhammaanteenba aad iyo aad Ilaahay samir iyo iimaan haynoo ka siiyo. Runtii wuxuu ahaa qof ku suntan tacab adduunye iyo mid aakhiraba. Wuxuu ahaa ganacsatadii u horreysay ee Somaliland, ganacsatadii u horreysay ee Somaliland seeska u dhigtay ganacsiga. Wuxuu ahaa siyaasi buu ahaa oo musharaxiintii u horreeyey ee ilaa lixdamaadkii doorashooyinkii hore ka qayb galay buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa ganacsatadii waaweyneyd ee ganacsiga Somaliland magaca iyo maamuuska ku lahaa. Wuxuu noqday madax dhaqameed sharaf iyo maamuus ku leh madax dhaqameednimadii uu ka shaqaynayey iyo saldanadii uu hayey. Wuxuu ahaa tiir culus oo la tebi doono kaalintii uu ku lahaa dhaqanka Somaliland. Iyo wuxuu ahaa nin nabadeed, wuxuu ahaa nin cibaado badan. Ilaahay ha u naxariisto. Wanaag iyo khayr badan aanu ku naqaanay baanu uga markhaati furayna. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa go'aanka beesha Cumar Jibriil qaadatay oo ay ku soo caleemo saareen una doorteen jagadii uu aabbihii hayey, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay ha u fududeeyo xilka loo magacaabay. Ilaahay sidii aabbihii mid noqda oo dhaqanka iyo nabadgelyada Somaliland iyo ta guud iyo ta gaarba. Wuxuu ahaa nin aan dabadii reerku kelmaddiisa ay qaataan, nin kelmaddiisa la qaata buu ahaa. Ilaahay inuu isagana tawfiiqda waafajiyo, inuu qabuulka waafajiyo, inuu u fududeeyo xilkaa Ilaahay u dhiibay, isagana waan u rajaynaynaa. Aniga oo ka wakiila jaaliyadda reer Shafiil, waxaan doonaynaa inaannu hambalyayno insha Allahu tacaala.